Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda UK oo taageertay eena doorashada Somaliland. Mas-uuliyiin ka socda dowladda waddankaasi oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka, waxyaabaha ay kala hadlayaan dhinacyadan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan xasaasiya la qaadanaya xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Haddaba arrin ku saabsan doorashada maamulka Galmudug oo dhinacyadan ay ka wada hadlayaan, wararkii ugu dambeeya tillaabooyinka la qaaday halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu ballaarna laga dareemayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan oo si toos ay u dardargelinayaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ciidamo fara badan halkaasi ay geysay si Shabaab ay ula dagaalamaan, iyo gobolada Bay iyo Bakool oo xilligan xaaladooda si weyn isku bedeshay. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay ana dowladda UK ayaa taageertay doorashada Somaliland oo dhowaan la filayo in gebi ahaanba dalka ay ka qabsanto marka la gaaro bisha Nofembar. Diyaargarow xoogan ugu jira markaasi loolanka arrimaha doorashooyinka ayaa gudaha dalka ka socda, waxaana xilligan xaaladda ay u muuqatay inay tahay mid isbedeshay, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana diiradda lagu saaro si wada jira inay dhinacyadan kaga shaqeeyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya inay doorashadan ka qayb qaataan ayaana muddooyinka ugu dambeeyey loolanka ay kula jiraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn banaanka u keenay, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan si wada jira inay dhinacyadan kaga shaqeeyaan. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha Somaliland sida joogtada kaga taageeraya dhanka doorashada sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu si gaaray xiriirka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala dhexe Ingiriiska u yahay mid soo hagaagaya, islamarkaana xilligan halkii ugu sarreysa gaaray, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo sameynaya isbedelo horleh iyo sidoo kale dejinta qorshayaal gaara kuwaas oo u muuqda xilligan xaaladdu inay isku bedeli karto. Dhinacyada ugu badan ee tillaabooyinka qaadanaya iyo sidoo kale shakhsiyaadka wada dadaalada lagu bixinayo arrintan ayaana marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa arrintooda inay sii xoogaysanaysa, islamarkaana isbedelo ballaaran ay ku sameynayaan dhinacyadan. Iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan dowladda UK ayaa sidoo kale waxay sheegeen taageerada ay u muujinayaan xukuumadda Somaliland inay tahay mid sii socon doonta, islamarkaana xitaa arrimaha doorashooyinka ay doonayaan dhinacyadan inay markaasi si hagarlaana ay taageeradooda banaanka ku keenaan. Qaadidda mas-uuliyaddan iyo sidoo kale dejinta qorshaha arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale waxay sheegeen xubnahan ku sugan magaalada Hargeysa in go'aanada kama dambaysta ee laga gaarayo ay la socon doonaan, maadaama xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira intooda ugu badanba ay kulamo gaara la soo yeesheen, islamarkaana ay ku dhageysteen xilligan halka ay marayaan warbixinadii ugu dambeeya doorashooyinka, qaabka xilligan la doonayo in loo galo iyo sidoo kale qancinta cid walba oo tabasho ka qabta arrintan. Sidoo kale xubnaha ka socda UK ayaa si mas-uuliyiinta qaranka Somaliland waxay ka dalbadeen wax walba oo markaasi murana kuna saabsan arrimaha doorashooyinka wadahadal iyo isku tanaasul in lagu dhammeeyo, lagana fogaado arrimaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto isbeddelka marxaladan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee gaarka ee dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan xilligan. Dadaalada ay bixinayaan ayaana wuu sii xoogaysanaya, islamarkaana loogu talagalay dhinacyadan si wada jira arrintooda inay diiradda ugu saaraan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan lagu guulaysan kara arrinta loo arko. UK waxay tilmaantay sidoo kale in Somaliland dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda ay xilli walba isha ku hayi doonaan, ayagoo dejinaya qorshe gaara iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in dhinacyadan ay diiradda ku saaraan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynaya xilligan loo arko sida arrintaa loogu guulaysan lahaa. Dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale kamira dhalinta qodobada kale dhinacyadan arrimahooda diiradda ku saarayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan garay halka ugu sarreysay, maadaama jiraan isbedelo kala duwan oo dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a shakhsiyaadka dhinacyada arrintooda ku lugla ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay markaasi ku guulaysanayaan daadejinta waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale fulinta qodobada ay dhinacyadan ugu talagaleen si wada jira in arrintooda kaga mira dhaliyaan. Xubnahan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee maalinba maalinta ka dambeysa xaaladooda isbedelaysa ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbalka dhabta ee xilligan iyo sidoo kale dadaalada socda, maadaama waxyaabaha sida gaarka ay ugu baahan yihiin in diiradda lagu saaro arrintan ay ku salaysan tahay kafakeridda xilligan mustaqbalka deegaanada Somaliland, doorashada ka dhacaysa, sidoo kale qancinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan dejinta istiraatiijiyada gaara iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in dhinacyadan ay si wada jira arrimahooda diiradda ugu saraan. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shakhsiyaadka kale arrintaa daneynaya ayaana waxay sheegeen inay wadi doonaan dadaalada sida gaarka.
Markaasi loogu baahan yahay in arrinta looga shaqeeyo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta la siinaya xilligan loo arko ku guulaysiga qodobadan iyo sidoo kale ka shaqaynta xilligan waxyaabaha markaan samayn kara isbedelo hor leh. Si kastaba ha ahaatee, Somalilan ayaa ku jirta u diyaargarowga ugu dambeeya ku aadan arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaana wada markaasi aan qorsho xoogan ay doonayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuusan mar kale tagada Somalilan uusan dib ugu soo laaban, maadaama hogaamiyaha qaranka muddooyinka ugu dambeeyey dhaleecayn xoogan ay dusha kaga tuurayaan dhinacyadan, sidoo kalena ay tilmaameen inay jiraan waxyaabo badan oo horsidi kara xaaladuna isbedesho. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda loo arka xilligan inuu yahay mid u baahan markaan si wada jira arrintoodan ay kaga shaqeeyaan xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaana wada markaasi ku guulaysiga qodobada loo baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada ugu badan ee mudnaanta la siinayo, maadaama waxyaabaha xilligan doorka muhiimka arrintaa ka qaadanaya ay ku salaysan tahay markaasi qodobada socda iyo sidoo kale ka mira dhalintooda. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah shakhsiyaadka u ololeynaya arrintan ayaa waxay tilmaameen xilli walba inay ka go-an tahay ku guulaysiga arrintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee markaasi taageerada ay kaga helayaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Xusbiga Wadani oo dhowaan soo bandhigay markaasi ololihiisa doorashada oo kaga qayb qaadanaya ayaana si weyn dad badan kaga yaabeen, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo arka xilligan xisbiga talada haye ee Somalilan inuu asagu hormuud u yahay, sidoo kalena uu yahay musharax u tagan qabashada mar kale jagada ugu sareysa xilka madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo arkaa ninka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashadan sida weyn ugala lalami kara, waxaana xilligan uu yahay mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee doorashadaasi kasoo bixin doona. Balse lama oga halkay wax ku dambayn doonaan iyo tillaabada ay qaadi doonaan dhinacyada kale ee muddooyinka ugu dambeeya waday dejinta qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale qodobada ay doonayaan in arrimahooda ay kaga mira dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo baahan yahay in laga fakaro, sidoo kalena mustaqbal ahaan iyo istaraatiijiyadanba dhinacyadan arrintooda ay si wada jira ugu dejinayaan. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana hadiya nagno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo gaargaara waxaa la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo shakhsiyaad ka socda Villa Soomaaliya. Qorqor ayaa dhinacyadan waxaa la ogaaday inay kala hadlayaan qodobo xasaasi oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasoo la doonayo in lagu jaangooyo qodobada loo baahan yahay dhinacyadan inay si wadajira ugu guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada dhinacyadan ay doonayaan inay si wadajira arrintooda uga miradhaliyaan ay tahay ambaqaadida arrintan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan in xilligan ay si weyn arrintooda uga miradhaliyaan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelaysa. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha waaweyn ee xilligan dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara ugu guulaystaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan qaadida tillaabooyin badan iyo sidoo kale dejinta markaasi qorshayaasha ay u baahan yihiin inay si wadajira kaga dhabayaan xubnaha labada dhinac iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaadka doonaya in Qorqor ay kursiga kula tartamaan ayaa sidoo kale loo geeyay inay dabada ka riixayaan qorshahan. Balse inta ugu badan dhinacyada sameynaya iskudayada ku aadan in rajada doorashada Galmudug ay dib ugu soo celiyaan ayaa Qorqor ka dalbanaya inuu qaado tallaabooyin dhexdhexaadnimaha, kuwaasi oo qaar ka mid a siyaasiyiinta lagu carqaladaynayn. Xubnaha ugu badnaa oo markaasi ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo intooda badan ah daneeyaasha arrimaha siyaasadda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay dabada ka raaxaya dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee loogu talagalay in lagu guulaystay iyo sidoo kale kamira dhalinta qodobada kale ee dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira markaasi diiradda ugu saraan waxyaabaha xilligan socda iyo sidoo kale ka fogaanshaha dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara, isbeddelka xaaladan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee diiradda la saarayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Si kastaba te, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa wajahaya loolan adag oo kaga imanaya siyaasiyiinta isaga mucaaradsan, waxaana xubnaha ugu cadcad musharaxnimada dowlad goboleedka Galmudug ka mid a ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hadda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo xubno kale oo fara badan, kuwaasi oo sheegay in daaha gadaashiisa ay horeba siyaasadda Galmudug kaga maamulayaan, balse xilligan ay doonayaan Qorqor inay kula tartamaan jagada ugu sarreysa maamulka Galmudug. Lama oga sida wax lagu xallin doono, balse kulamo dib heshiisina ayaa ka socda magaalada Dhuusmare ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli Qorqor Villa Soomaaliya ay doonaysa asaga inay ku qanciso isaga tegidda kursigan, maadaama lacago fara badan ay usoo bandhigaan. Balse arrintan ayuu ka biyadiday. Dhowaana kulamo uu la yeeshay qaybo ka mida beeshiisa ayuu ugu sheegay si hoose inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug 4ta sane ee su'aadan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa nageynta. Muuqaalkan hadduu Sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.